Munaasabadan oo ahayd shir sanadeedka xisbiga Kulmiye laantiisa waddanka Finland. Kulankani waxaa ku saabsanaa kulanka wadatashiga sanadlaha ah iyo sidoo kale dardargelinta doorashada sanadka 2017-ka uu tartamaya xisbigaasi Kulmiye ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan ee taageersan xisbigaasi Kulmiye. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee laanta waddanka Finland, Maxamed Cabdulaahi Axmed, iyo sidoo kale afhayeenka xisbiga Jamaal Haybe, iyo weliba guddoomiyihii hore ee qurbajoogta Somaliland, Saleebaan Maxamed Faarax. Guud ahaan warbixintaasi ay ka jeediyeen kulanka wadatashiga ee sanadlaha ah ee uu yeesho laanta waddanka Finland ee Kulmiye waxaa ka mid ahaa sida tan.
Kulmiye taageerayaashiisii Finland oo maanta halkan xafladdan ku qabsaday, waxaana xusbigu uu taageerayaa iyo taageerayaashiisu Kulmiye iyo madaxweynaha mustaqbalka ee Muuse Biixi Cabdi.
Haddaanu nahay garabka dhallinyarada, waxaanu kaalin mug leh oo buuxda ka qaadanaa xaaladda marba jirta ee xisbiga, taas oo ah in aanu dardar gelino xaaladaha xisbiga ee marba xilligaa taagan. Marka waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay guddoomiyaha xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ayaan mar walba waxaanu la garab taagannahay hiil iyo hooba.
Annagu haddaan idiin sheegaynaa, weliba garabka reer Burco, haddaan dhallinyarada reer Burco ahaan isku duuban aan ku hadlayo, waanu la garab taagannahay guddoomiyaha Muuse Biixi. Wixii cod iyo muruq iyo maalba waa la garab taagannahay.
Waxaan soo dhoweynayaa dadku inay isku duubnaadaan, in midnimada xisbiga la ilaaliyo, in wadajirka la ilaaliyo, in aan marnaba wax tafaraaruqa lala imanin. Taageerayaashana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haddaynu nahay taageerayaasha xisbiga Finland, muxuu noqon doonaa doorkeennu ka taageerayaal Finland? Sida la sheegay, waxaynu ku soo socotay doorashooyin fara badan iyo howlooyin fara badan. Maxaynu ka geysan karaa hadday xisbigii noqotay, hadday noqoto qarankii Somaliland oo dhan? Intaa markaan ka gudbo, xisbiga Kulmiye waxaynu doonayna isu sheegi mayno. Hadaf baynu leenahay, 7 sano inuu dalka haysanay, waxaynu jecel lahay 10-ka sano ee soo socda inaynu haysano. Anigu ka shakhsi ahaan warar badan iguma jiro. Marka labada musharax iyo musharax ku-xigeenku waxaanu rajeynaynaa insha Allahu tacala inay guul inoo keenaan. Taas baan inu dooranay inaynu insha Allahu tacaala inay inoo ku tartamaan doorashada soo socota 2017-ka. Madaxweyne, musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxa uu xisbigu u gartay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Runtii markaa xisbiga Kulmiya ninkaasuu soo saaray. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in madaxweynaha hadda ruugcadaaga ee xilka ka sii degaya, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, meeshuu Somaliland soo gaadhsiiyey inuu isaguna ka sii wado halkaas ayaanu insha Allahu tacaala ayaanu rajeynaynaa.
Waxaa farxad weyn ii ah, anagoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha laanta Finland, inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan quruxda badan ee sida fiican loo soo agaasimay. Ujeeddada aynu maanta halkan isugu nimi waxa weeyaan inaynu sidii inoo caadada ahayd aynu qabsanno shirkii sanadlaha ahaa ee xisbiga Kulmiye laantiisa Finland. Walaalayaal, waxaan idinku baraarujinayna inaad akhridaan xisbiga barnaamijkiisa, waayo maadaama inagu aan ahay taageerayaashii xisbiga Kulmiye, barnaamijkiisa qofku markuu akhriyo ayuunbuu markaa ogaan karaa isaga fikraddiisu waxay la tahay. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka xusaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo, in doorashadii laanta haddii la yidhahdo aynu geli doono bisha shanaad haddii la yidhahdo. Markaa taageerayaasha waxaan insha Allahu aan ku baraarujinayaa in maalintaa haddii la yidhaahdo ay ka soo qayb galaan, waayo waxaad la socotaan inaynu waddankii ay ka soo socdaan haddii la yidhaahdo doorashooyinkii. Markaa maadaama ay doorashadaasi ay waddankii ka soo ka dhacayso haddii la yidhahdo sanadka soo socda bilowgiisa, waxaynu haddii la yidhaahdo aynu isku dayi doonaa inaynu wixii aynu talo iyo tusaale iyo khibrad iyo maskaxdeenna iyo muruqeennaba inagoo isu geynna haddii la yidhahdo, inaynu haddii la yidhahdo wixii aynu ka geysan karno haddii la yidhahdo aynu ka geysano haddii la yidhahdo xafladda doorashada insha Allah haddii la yidhahdo.
Maxamed Bashiir, Helsinki, Finland.